Baana sabab ah. Intaan markaa idhaahdo, waxaan u noqonayaa hal kalmo. Meelahan waxaa laga jeeda Gaalkacyo dagaal baa loo soo waariyey. Yaa soo waariyey? Waxaa soo waariyey wiilasha yaryarka ah oo waxaan jirin oo dhaanteeda biyihii hooyada haajiro muuqday oo kaleeta. Markii la dhigay Maka, la dhigay Safaya Barmada uga muuqanayeen, waxaan jirin baa nolosha. Waxaa layidhi dowladda mushaahday siinaysa. Waxay arrintaasi sabab u tahay inay Gaalkacyo noqoto Baydhabo kaleeto. Haddaan idhaahdo kelmad dadka odhanka masaajidkeeda u ahaa, waa suurtagal, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo 47 sano baa dadka gobolkan degani wuxuu diiday dowlad sharciya. Midaan sharcigeeda isku waafaqsana ma aqbalahayo. In ciidamada la keeno waxaa keenay, waxaa mas-uuliyiintii ka baqday inay Baydhabo kala noqoto. Mataqa baynu diyaar u nahay, matabar baynu haynaa, xaggee laynoo soo arkay? Waxaan rabaa nimankaa dhalinyara inaan ugu baaqo maamulkaa dhisateen ilaa uu yidhaahdo sharcigaysla tukan maysaan. Shareecada Islaamku waxaa ku bannaan ilaa idinku aqbalo, mana khilaafa kale ku sugnaada. Haddii la askarinimada, waxaan rabaa inaa idhaahdo oo kollayba qaarkiina waa joogaa, qaarna waa la xiriiraya, inay maqlayaana waa suurtagalo. Haddii waxaan hadda meel ku wadasho wadashado waa wiilasheeda kuwa kuwa hooyooyinka mamashay baa ku jira, kuwa Qur-aan ku dhigay baa ku jira, ma aha dad fog. Saraakiisha maanta joogta oo Puntland hogaaminaysay oo Ilaahay ku guuleeyey niman ku midabay inay la dagaalamaan, hal talisa dagaalka ay ku jireen la qabsaday oo hubkii laga qaatay oo rag laga qafishay ilaa kuma jiray. Haddana Ilaah rag baa ku keeni, laakiin meesha laydinkaga yeelayo kumayaal wiil baa la qabsaday oo hubkii laga qaatay oo ayagoo saraakiila oo ayagoo nool nool ma soo bandhigayay. Ma waxaad doonaysaa in Al-Shabaab iyo niman la mid iyo balada soo diray? Waxaa laleeyahay aqoon geela sakada qaba shilin baa ka dhalatay, geela dib ulaysa. Waxaanaan arkayna waa dambigeeniyo dad laga dhigay wax waxaadiyo maayo. Saasaad yeelaysaa nimanka dhib saasay yeelaya maya. Waxaan kusoo khatimaya codkayga. Markii la heshiinayay heshiiska haddaan soo marnay, waxaa la yidhi shabeemanaase ma abaalgudo. Raggii Gaalkacyo ka tegey ee SB matalahayay waxay wakiil ka ahayd Biboosaasi halkan ammaankeeda inaan dhib uga iman UC iyo koonfurta, dhaqaalaha iyo ganacsiga Kenya Heshiyana uu nabad ku gudbo. UC saraakiisheediina waxaa oo maanta ay matasho Galmudug waxay u xisaareen Muqdisho iyo Gaalkacinta u dhexda. Wax dhiboo ka yimaada inaysan beri usoo gudbin, golaha usoo gudbin, ganacsiga iyo xadaaradana halka lagula kala wareego. Walaalaha iyo Galmudug waxaa laga rabaa wixii ka shisheeya inay ku filaadaan, Xamar iyo Gaalkacinta udhexaysana ammaan inay ka dhigaan. Canaasiirta guryaha haysta meesha hooyada ku dhalatayoo xaaralaagtada iyo Ceelbuur iyo nimankii waxa weeye dadka ka barakacshay oo gabdhaha kusay dadka gowgowracaya in laga dhigo xaani dhul bannaan, sida ilaacad iska Gaalkay xaani looga dhigo, meel bannaan oo beled degan laga dhigo, bannaan ay ka dhigaan. Dabeedna barwaaqada Muqdisho iyo tan Boosaasood Gaalkacyada kula kala wareegno. Intaa waxaan ahayn cidna uma roona. Wax kaloo miyaad garanaysaa? Ma jiro. Waxaan ku soo khatimayaa nimanka dhallinyarada ah oo Puntland dhismaheedii ku dhashay, ku bartay, ku tabcaday, madax ku noqday, ka mid noqdo. Haddaad diidaan in dheefta cunto mari qabanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gobolka Mudug xiisad uma buko. Wixii laga soo kabtay xiisad bay ahayd, wixii laga soo kabtay dhibaatay ahayd. Dowladdii federaalku adinku gacmaheedna aa ku dhisateen inaad waxa weeye buuqeeda annaga aad nala soo raadsataan, annaga mana qabato. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Caaqiliin, afhayeenka odayaasha dhaqanka gobolka Mudug. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xiisad laga abuurahayo gobolka Mudug ayaan rabaa galabta inaan ka hadlo. Gobolka Mudug dhinaca Puntland maalmahan waxaa ka yeerayay waxyaalo xiisad ah.
In baabuur tignika gobolka lagu soo gurahayo, in fiidiyo lasoo duubahayo, in warar bulshada baraha bulshada lasoo marinayo, in la leeyahay dowladda federaalka iyo reer Galmudug baa nagu soo duulay. Waxaan leenahay gobolka Mudug xasiloonidiisa waxaan rabnaa in laga shaqeeyo. Waxaa kaloo jira miyiga gobolka dhinaca Gacnafale in geela la dhacahayo oo dad lagu afduubtay galabtay. Waxaasoo dhanna xoogaa ay ka socdaan dhinaca Puntland. Gobolkan Mudug dadka wuxuu ku deeqaa xasilooni. Ciddii dowladda federaalka diidani, annagu dowladda federaalka reer Galmudug ahaan dowladda federaalka annagaa doorannay, annagaa rabnaa, waana wadanaa. Hadday siyaasiyin yihiin iyo hadday ciidan yihiin intaba waa wadanaa, laakiin diyaar uma ahin in reer Puntland wax annaga ama na soo dhex maray ama annagu aan raalli ka nahay haba yaraatee ma jirto in dhibaato u gudubto reer Mudug ama reer baalkii sheega Puntland. Gobolka Mudug annaga waxaan rabnaa inaan xasiloonidiisa ayaan diyaar u nahay. Walaalahan reer Puntland waxaan leenahay guuxa iyo waxyaalaha aad waxa weeye xiisadda aad kicinaysaan, gobolka Mudug xiisad uma buko. Wixii laga soo kabtay xiisad bay ahayd, wixii laga soo kabtay dhibaatay ahayd. Dowladdii federaalka adinku gacmaheedna aad ku dhisateen inaad waxa weeye buuqeeda annaga aad nala soo raadsataan annaga mana qabato. Gobolka Mudug nabaddiisa waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno. Haddii inaan nabadda rabinna, haddee shaqada aa wadaan sii wada, haddii kalena dadka afduubateen iyo xoolaha dhacdeenna iska keena. Xiisadda iyo waxa weeye guuxa aa wadaan iyo ree hebel baana soo weeraraya, dowladahana soo weeraraya, dowladda federaalkana soo weeraraysiyo Galmudug baa naloo soo dhex maraya, warkaa raaligelin ka bixiya. Warkaas haddii inaan raaligelin ka bixin, waa markii 10aad ee warkaas uu nagu soo laabto. Annagu raalli kama ahin inaan gobolkan xiisad iyo col iyo fidno aan ka abuurno. Qof dhinaceenna ka soo jeeda inuu ka abuuro ma rabno. Qof meel kale nooga yimid oo annagana kicinhaya inuu abuurana ma rabno. Dowladda Soomaaliyana annagu waxa weeye garbaheenna baan nahay, doorashadeedaan wadnaa, qabanqaabadeedaan wadnaa, soo dhoweynteedaan wadnaa, madaxay noo saaran tahay, meeshay u socotaan u soconnaa. Ciddii dowladda federaalka ka soo horjeeda ayaday u taallaa. Waa wada dhisanay, laba maamuloo wada degan baan nahay, walaalaa dad wada dhashay baan nahay, ganacsigu ka dhexeeyo, deegaanku ka dhexeeyo, ceeshu ka dhexeeyaan, walaalnimadu ka dhexayso. Waxaan rabnaa walaalnimadu in aan ku wada deganaano ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan walaalnimada nagu wada deeqdo. Walaalaheen maamulka Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni ugu sarreeya waxaan leenaha, waxaan gobolkan Mudug ka socda oo baabuurtan tiknikada iyo waxaan lagu soo guraayo magaalada iyo waa nala soo weeraraya, fidnay horsaad u yihiin. Miyigana waxaa laga wadaa abaabul iyo xiisad iyo geeldhac iyo geel la kala dafaayo iyo dad la afdubanaya laga wadaa. Annagu dhinaceenna inaan xadidnaan diyaar unaha wixii dhinaceenna soo jira, laakiin waxaan rabnaa wax halkaa dadka lasii afduubanayo, xoolaha lasii dhacaayo, si deg dega in loo keenaan rabnaa. Xiisadaan la wadan in brosees laga bixiyo, raaligelin laga bixiyaan rabnaa. Haddaan intaa la samayn, dhibaatadii gobolka ka dhacda reer Mudug oo weliba reer Puntland ha keenay, maamulka Puntland baa eeddaa iskal qaadahaya, ciidamada Puntland baa eeddaa qaadahaya, qaybta Mudug Puntland baa qaadi doonta.